Nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Nabaday, nabadey.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan idinka diyaarinay nabadaynta iyo heshiisiinta labada ardaa ee walaalaha ah ee ka socota deegaanka Saaxdheer oo dhaca koonfurta gobolka Sool. Labada beelood ayaa wada dega deegaanada gobolka Buuhoodle, waxaana dhexdhexaadintooda ku jira isimada, cuqaasha iyo ningarboodka qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda ku caanka ah, iyadoona nabadaasu beeluhu si iskooda u dhammaysanayaan, meel fiicanna ay marayso wadahadalka iyo heshiisiinta labada arda ee oodwadaagta ah. Barnaamijkan intuu socdo waxaad ku daawan doontaan gudagalka shirka iyo sida ay dadka reer Somaliland u jecel yihiin in ay nabad ku wada noolaadaan, iyo weliba hadaladii kala duwanaa ee madashaasi looga hadlay. Anigoo Liibaan Qaran ahna waan idina socodsiin doonaa.
Heshiisiinta labada beelood ee walaalaha ah ee isdhalay, dhalooyada ah ee shaqaaqadu dhex martay, Ilaahay inuu umuurtooda ku khatimo fadhigan aynu hadda isugu nimi. Wax dambe oo dhibaato ah iyo khilaaf dambe iyo colaad dambe Ilaahay ha soo afjaro. Kii lagu soo afjaray Allaha ka dhigo. Alla isagaa mahad iska leh, Allah isu keen keenay fadhigan wanaagsan isugu keen keenay baynu mahadinaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo runtii madashan iyo gogoshan fidiyey iyo ragga kale odayaasha ah isimadaaba aad iyo aad baynu uga mahad celinayna. Waxaanu leenahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxay la tahay fadhigan oo kale waa fadhi qiya badan. Ilaahay qur-aanka hadda aayadda uu akhriyey Sheekh Aadan waxay ka hadlaysaa heshiisiinta iyo sulxiga iyo ummaddu in laga dhex shaqeeyo midaynteeda iyo khilaafkooda in la dhex saaro ajarkay leedahay. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulama laysu yimaado ajar badan lima jiro kaa mooyaane. Waxyaabaha mar haddii laga hadlayo heshiisiinta khilaafka iyo dhibaabaha iyo dhibka ummadda kala gaadhay, weliba dadka ka shaqaynaya ee hawshaa ku hawlan oo Ilaahay darti uga shaqaynaya oo dadaalka ku bixinaya oo daacad arrintaasi ay ka tahay oo raba in la gaadho nabadii waarta la gaadho, Ilaahay wuxuu ballanqaaday janno inay helayaan. Jannadii bay helayaan. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu ragga ka shaqaynaya hawsha tan inay jannada ku heli doonaan. Waxaan leeyahay labadan reer ee halkan isugu yimi, horta Ilaahay subxaana wa tacaala xaq badan buu dhexdiina dhigay, xuquuq badan baa Ilahay dhexdiina dhigay. Dad Ilaahay islaam ka dhigay baa tihiin oo muslimnimadu waa xaq weyn oo dhexdiina yaalla. Innama almu'minuuna ikhwa baa Ilaahay yidhi, mu'miniintu waa walaalo. Qofka muuminka walaalki weeye. Dhiiggiinna xaaraan ay isdishaan, in qofka wax loo geysto, in la caayo, in la maago, in wax laga sheego, xantii baa xaaraana, dhiig iyo dhibaabo iyo wax isugeyn daaya.
Xalka waaro aan ka gaadhi karno, Sheekh Cabdinaasir baa sheegay, waxa weeye inaannu ku dhiiranno inaannu qaadanno shareecada Islaamka. Maalintaasaa u dambaynaysa dhibaatadan. Hadda saaka annaku markaannu Lascaanood ka soo ambabaxaynay, xaloo dhan shir baan ku jirnay. Cishihii kadib culimmada qaar waxaa loo diray halkaa iyo Adhe Caddeeye, annagu halkaannu soo aadnay. Dhibaatadan intii la xalinaya waad og tihiin, iyo intii laga maray iyo intii dhexdooda socotay, inta naf ku go'day. Marka isimadiina waa joogaan hadda labada reer oo waa tusaale, iyaku waxba in la soo qaato daruuri ma aha. Waana laga horreeyey, waana laga dambayn doonaa haddii aan arrintan xal waara loo keenin.
Anigoo ka mida ee xubnihii ergadii ku howlanayd isu keenidda iyo ka howlgalkii Ugu horreeyey ee labadan ardaa ee walaalaha ah, waxaa Ilaahay baa mahad leh ay mahad u sugnaatay. Aan galabta Ilaahay ugu mahadinayaa inaynu innagoo isku dhan aynu goobtan quruxdala fadhino. Ilaahay aynoo siyaadiyey. Waxaan kaloo mahad u naqayaa aan la soo koobi karin bulshada ku nool magaalada Saaxdheer qaybaheeda kala duwan soo dhowayntii ay u muujiyeen ergada qaybaha kala duwana ee ehelkooda oo ay shalay intii badnayd bacadka u taagnaayeen iyo gogosha ay u dhigeen iyo muddada wiigga ah ee ay ka shaqaynayeen. Ilaahayna cajar iyo xasanaada ka siiyo. Cid kasta oo ka mida jaaliyadda labada ardaa ee halkan colaaddu ku dhex martayna waxaannu ugu baaqaynaa, anoo ku hadlaya afka ergada labadaa beelood hawshooda wadda, waannu idiin ducaynaynaaye wixii aad rasaas iyo muusannow ku bixin lahaydeen ee aad aakhire ku guban lahaydeen nabadda ku bixiya. Waa kulankii koowaad ee iftitaaxa furitaanka shirka nabadaynta labada beelood ee Hagar iyo Hayaag. Lama gelayo dacwo, lama gelayo gar, waa furitaankii inuu shirkaasi inoo furmay oo wanaag inoogu furmay inaynu u gudbinno cid kasta oo wanaaggiisa danaynaysa. Cid kastana waxaanu ugu baaqaynaa inay wanaag iyo nabadgelyo shirkaa ay kaga shaqayso. Dadkuna markuu ehel yahay ee uu isdilo ee wax dhex maraan, wax lagu khasbay oo dhakada lagaga keenay heshiis kuma yimaado. Waxaannu qaadannay go'aan ah inaannu idin siino 3 casho halkaa aad ku xeraysnaataan habeen iyo maalin. Idinku wixii dhexdiinnaa aad ka wada hadashaan, wixii aad dhammaystaan mooye wixii idinka qabyo noqda kitaabkii Ilaahay iyo culimmadii baynuu gudbinaynaa halka fadhiya.
Dee horaa loo sheego, meel baad noogu xidhaysantihiin labadiinna beelood. Sidaa la sheegay waad noogu xidhaysnaanaysaan ilaa aad naga dulqaadaan oo aad tidhaahdaan war heshiinaya, albaabka naga fura. Oo deegaankeenna iyo gobolladeenna iyo deegaanadeenna mid walba iyadoo aan tan dhiigga ahayn ee nabada ha lagu qabto shir danahooda ay ku gaadhaan oo kaga bogsadaan naanaysta iyo magaxxumada iyo dilka aan micnaha lahayn ee maalin walba taagan ee habarwacashada ah aynu kaga gudubno oo intayna rabtaana ku faraxdo, intayna necebina ka naxdo. Waxaan leeyahay yaan la joojin, ha la qabto isimada kalena nin waliba maalin gogosha ha dhigo.
Halkan waxaynu u nimi waa garanaynaa waa maxay, waa waxaynu muddada ku soo tabcannay, waa waxaynu ku soo daalay, waa waxay danteennu tahay, aakhiradeenna iyo adduunkeennuba wuxuu yahay weeye. 16 sano baan u malaynayaa muddada waxaanay soo taxnaayeen reer Hagar iyo Hayaag oo dadka isugu xiga Ilaahay isbaday oo aan maalintaa taariikhdaa ka hor sida aan ku hayo 300 200 oo sano isku qoys ahaa. Balaaya shaydaan baa halkaa soo galay, shaydaan baa ursaday. 16-kaa shalaa shaydaankaasi shaqaynayey. Ilaahay shaydaanka ha inaga qaado, shaydaanka Allah inaga qaado. Kii nabadda iyo caafimaadka iyo caloosha wanaagsan iyo walaaltinimadeenna soo celin lahaa Allah ha inoo keeno. Gogoshaa nabaddii ee maanta aynu ku fadhino ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimada kale inoo dhigeen, dee waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Mahad celinteeduna waxay saloobaysaa markaynu rumayno nabadgelyada iyo walaalnimada iyo ujeeddada iyo hadafka guud halkan aynuu nimi.
Ilmaadeeryaalow samra, samrada waxaa looga jeedaa kii maalintaa isle wax dheeraada kaa maqan. Dhulbahantana waa is yaqaanaa, dagaalla waa yaqaanaa. Maalinba ninkii dheeraadka qabaa la yahaa samra. Markii hore qoladii hore dhextaal ba idinka dhigtay, waxay u reebtay dee hadday hadalladii kale naga qaadeen in dadka dambe qaybta uu qaadanayo. Waxay noqonaysaa wixii daqiiqad, waxay noqonaysaa samayskan la samaynayo ee dhismaha ah idinkaa dha wax dhisanaya. Waayo waxaanu aragnay sida aanu isku nahay baa isku tihiin. Labada istilifoon yaqaana iyo labada israad yaqaana iyo labada isguur yaqaana iyo labada isdhalay, annaga labadeeda beelood bay hayd. Waxaa Soomaalida ku maamada xaaje gedli geed walba iyo kugu dilin. Tii berriya waa la gaari doona. Waxay la tahay meel laydin qaadi maayo. Marka nabadda dadku qaato waynu naqaanaa. Nin waliba beeshiisii wuxuu kaga yimid nabad.
Wuxuuna kaga yimid xaajo wixii halkaa uga soo baxay inuu qaato.
Ninku xaajadiisa dadku dee waa markuu israbo, dhibta uu soo marayna ka qoomoonayo, dadkiisa uu mas-uul ka yahayna u turayo, ummadda kale ee ehelkee ku hawshoonaysana u turayo oo maaragtay xaqdhowrayo, isagaa fududayn kara, isagaa fududayn kara. Annagu waa noo guul haddaad tihahdaan wixiiba dhammaysanayo gacmaha idinkoo idin haysta, ilaa geel iyo adhitoona ka dooni mayno. Waxaa le ergey sidiisaba abaalgudkiisu waa maxay? Dadku waa isweydiiyey, ma geel baa, ma lacag baa, ma waxa weeye waa in la maqlo iyo in wixii dhammaada. Aan qofka marka aad ugu timaadid ehelnimo.
Oo waxaanu maxay la bixi waayeen oo waxaan u joogsan waayeen? Waxay u joogsan waayeen qodob wax ku joogsadaan yaynu ka tegaynaa. Waan ku taageerayaa culimmada. Haddaynu isu nimi oo maanta waxgaradkeennii badbadan yahay, waxa weeye inaynu qodobkaa qaadanno yaan culimmada ku taageerayaa. Ilaahayna raalli inooga yahay, waxna inoogu xasilayaan. Taa waan taageerayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Culimmadana waa ku ammaanaya. Waa qodob inaga dhiman oo aynu ka xadgudubnay oo aynu dhibaatadeedii inagu badatay. Taa waa taageerayaa. Tan kale, Cabbaase nin la odhan jiro caaqil ah baa wuxuu odhan jiray arrintaas uu u bogo. Arrintaa waxaan umayaa samadaa laga aqbalay, samadaa laga aqbalay. Waxaan filayaa nabaddan hadda aynu galabta u wada fadhino. Annagu markii aanu waxaanu ka baxnay qoladan hawdku Saaxdheer iyo baanu ka baxnay Kala Baydh, Xidhxidh iyo Budhume baanu isugu tagnay. Intii aanu maraynay cid aan noo soo dhoweyn oo nabaddaa nagu soo dhoweyn oo isu taagin maanu arag. Marka waxaan filayaa samadaa laga aqbalay. Waxaanu ka bilownay Yeyle, meesha aanu nalaka aanu ka qadaynay ee dadka isku waraysannay. Waxaana lagu soo dhoweeyey si aan la arag. Waxaanu ka bilownay Goljanno, waxaana lagu soo dhoweeyey si aanaan arag. Waxaanu ku nagaanay Ceegaag. Waxaanu maleeyaa 14 habeen baanu Ceegaag joognay.
Halkan waxa ka socda iyo waxa loo socdo iyo waxa jira intaba innagoo og, waxaa ugu muhiimsan waxaynu maanta u soconno oo nabada oo aslaaxa oo ehelnimo ah. Annagu markaannu nahay Hagar iyo Hayaag, ilmo Nebi Aadan oo dhan waa iska xigna. Ma nihin dad kala tegaya, ma nihin dad waxa maanta dhex yaal ay anfacaan. Inaannu silic ku wada joogno iyo inaannu samakuul wada joognaana wax la kala doorta maahee. Inaannu silic ku wada joogno ma xamilayno, inaannu sama ku wada joogno yaannu xamilayna. Isimada iyo cuqaasha iyo dhexdhexaadkow, intii aadna farteen annagu waa yeel, waa ka soo baxna. Marka dan aadan hurayn loo socdana waxa tabaysa waa la yidhaah. Intii aad xukunteen, intii ka khusaysay reer abtiga iyo ilmaadeerradayo ee amniga ahayd, waxaa weeye waxba kama qabsoomin.
Waxaan u malaynayaa dadkan walaalaha ah ee labada beelooda ee mashaqadaa shayddaanku ka shaqeeyey ay ka dhacday in hawshooda la xalliyo, wanaag loo beddelo. Wixii dhintay noo soo noqon maayaane, cawil khayr qaba Ilaahay naga siiyo, inta dambana aanu u talinno, Ilaahay hana waafajiyo. Waxaan leedahay, haddii aad tidhaahdeen wada hadla oo heshiiya, inaan wada hadallo oo heshiinno halkan aan u nimid. Waxaan filayaa hadalkiinna wuxuu yidhi amarkaaga amar baa ka horreeyey. Kollay dhinacan beeshan reer Hagar go'aanka in ay walaalahood la heshiiyaan oo ay samriyaan Go'aanka waxaannu kala nimid Buuhoodle, mana beddelayno. 32 qof oo dhaawaca iyo 10 qof oo dhimasho ah baa waxaannu ku dhammaynay muddo saacad gudaheeda. Go'aankaannu qaadannay wuxuu ahaa gurigaa aanu gallay ayadoo wax naga qabyan yihiin inaanaan ka bixin. Markhaatibaad ka ahaydeen.
Waxaan u malaynayaa hadalku waa kooban yahay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. In allaaliyo inta halka fadhidana aad bay u faraxsan yihiin. Run ahaantii waa idiin mahad celinaynaa ajiibkaad naga soo ajiibtay inaynu Saaxdheer isugu nimaadno. Beelaweynta Guuleed Garaad iyo Wirwirna shalayta waa ka mahad celinay, maantana waan mahad celinaynaa. Deegaamadii aanu soo marnay ee raxmadda iyo wanaagga iyo soo dhoweynta aanu ku soo aragnayna, iyo tuulooyinkii Xidhxidh iyo waxa weeye waana joojin iyo waxa weeye Dhumay iyo Dabataagna dadkii nagu soo dhoweeyey aad baan uga mahad celinaynaa. Jawigu waa fiican yahay, roob baa inoo do'aya, cirku waa qurux badan yahay, nabad baa muuqata. Waxaan aad iyo aad ugu farxay cuqaashii halkan ka hadashay sida wanaagsan ee u hadleen. Beelaweynta Hayaag si fiican bay u hadashay, wixii calooshooda ku jiray bay halkan ka sheegeen. Beesha reer Hagarna sidii lagu yaqaanay bay ugu jawaabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannay, si gobonnimo leh oo tolliimo ah oo aad moodday nabaddiiba maanta inay dhammaatay baa halkaa ka muuqatay. Waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waxa weeye waxaa geelu baa habeenbu meel wada jooga oo habeenku guulka yahay wey. Runtii Caaqil Wacays, Xasan Ciise Wacays, calooshiisa wuxuu ka yidhi isku fikrad baad mooddaa inaannu ahayn, inaannu wada hadallo baannu aad u jeclaysannay oo annaga isu kaayadaysaan. Annana go'aankaasaannu soo gaadhnay. Waxa wanaagsan ee xidhmaya marka aad aragto iyo nabadda wanaagsan ee socota iyo xaaladuhu markay dhacaan sida loo wado sansaankeeda aanu ka garan karnaa. Aad baannu idinka mahad celinayna. Markii hore waxaanu islahayn haddii nimankaasi waxa weeye labada beelood ee Hagar iyo Hayaag ay idinku adkeeyaan, 3 cishaannu doonayna inaad wada fadhiisataane. Waxa weeye ninkii waxa weeye reerihii oday loo soo howday, ragga u soo howday ee neefka sida waxa weeye loo geeya loo xidhay ee kolle waa saluugayaan, hadday diidaan lax baa noo xidhan, halkan lax baa noogu xidhan, culimmadii baa noo xidhan. Oo waxaanu isleeyahay haddii saddexdaa cisho nimanka odayaashaahi ay galabta hadal ka keenaan, kitaabkii baa la khayr baa inoo jooga oo culimmadii baa noo xidhan. Laakiin nasiib wanaag, rag xaajo qaada oo xaajo yaqaana oo colaad yaqaana oo nabad yaqaana oo gobonnimo leh oo hadal yaqaana oo guurtiya oo weliba sidii Hawd lagu yaqaanay baa maanta hadal ka muuqatay. Waa idinkaaba go'aanku idinka yimi, waa idinka mahad celinaynaa. Shareecada waynu qaadanaynaa sida culummadu sheegtay, Ilaahay khayr ha siiyo, waa qaadanaynaa. Go'aankeedana markaynu hawshan soo gebagabayno baynu ku dhawaaqaynaa, bayaan baanu ka soo saaraynaa haddaanu dhaqanka nahay iyo culummada iyo guurtida. Hawshaa Adhi Caddeeye rag baa hadda xaajadaa ku jira, ooda dhacameed u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Waannu soo dhaafnay Adhi Caddeeye shalayto, waannu sii dhaafnay. Micnuhu ma ahayn xaajada halkaa taalla inaanan shaqo ku lahayn. Hawshan baa waxaa weeye taagnayd. Hawshan markaannu dhammayno, rag wixii hawshaa geli kara ee cuqaal iyo guurtiya haddii aynu kuba gaadhno iyo salaadiin waannu gelaynaa, halkaana waannu kala shaqaynaynaa hadda ay joogaan, nabadgelyana waa lagu fadhiyaa.
In xumaantii iyo xanuunkii inahayey inuu inaga foqay ahaa, idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay ha nagaga noqonina. Ilaahay ha idin barakeeyo, colaaddaana Ilaahay hayna dhaafiyo, Alla haynaga suuliyo. Dadkii inaga dhintay inooma soo noqonayaan. Inta dambe inay siday ahaan jireen ahaadaan inaynu ku tacabno weeye, inaad ku tacabtaan weye. Mayara dadkaasaa abaabula fitnada. Dhallinyarada haddii go'aan nabadeed la siiyo way qaadanayaan, waa la hubaa. Haddii go'aan nabadeed la qaato, wiilkan wax dilaya waa la qabanayaa, waa la hubaa. Way dhici jirtay, waa la soo maray, waynu soo marray. Waxaan leenahay ilmaadareyaalow, walaalayaalow, dadka dantiisu waa nabad, waa sida aad u garanaysaan. Innagu haddaynu Soomaaliba nahay, dhibaatadayna haysta waxa weeye markaynu isu nimaadnana dad wada wacan baynu nahay, akhyaar baynu nahay, oo gob baynu nahay, oo muslim baynu nahay, oo dad diinta yaqaano oo diinta jecel baynu nahay. Markaynu kala tagnana nooc kalaynu noqonnaa. Waxaan dardaarankaygu uu yahay, waxay u egtahay inaynu guulaysannay runtii. Guusheennaasi guul waarta aan ka dhigno, guul waarta.
Aynu ka dhigno.
Walba dad isdilay baa lagu heshiisiinaya oo iyaga dhexdooda ah. Hadday isima ahaayeen iyo hadday culimo ahaayeen iyo hadday cuqaal ahaayeen, maalin walba tanoo kale aynu u fadhinaa. Goormaynu fakeraynaa oo tale kale u gudbaynaa? Waddankeennii goormaynu u raadinaynaa? Bal siyaasad lagama hadli karaa la yidhi. Goormaynu biyo u raadinaynaa oo jidad u raadinaynaa oo caafimaad u raadinaynaa oo waxbarasho u raadinaynaa oo tale kale u raadinaynaa? Haddaynu intaa guul ka dhiganno, maalin walba dadkii oo dhan baa isugu yimi oo labadii reer ee reer hebel iyo reer hebel waa heshiiyeenoo isimadii iyo culimmadii waxgaradkeedii kama maqnayn. Haddaynu intaa keliya guul ka dhiganno, aynaan guul kaleba aynaan raadin, intaas miyaynu ku jiraynaa? Habeen dhoweed baan ina soo waca, wuxuu igu yidhi ari caddeeyana waa idin sugayaa, soo dhaqsada, soo dhaqsada, taas markaa soo dhammaysaan. Garaadkuna haddeer wuxuu lahaa waa imanaynaa. Gacanta qofkii galabtii ugu dambaysay dadka oo dhintaan baa si kale ah. Marka qoladaasi inayna maqleen oo dhulka dhigeen oo yidhahdeen waxaad noogu talisaan baanu yeelanaa, ayna kaga dhabeeyeen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa, war waad heshiinaysaan oo idinkaan heshiin halka ka bixi maysaane oo dadka waa heshiinaysaane, waxaa idiin qurux badan qolo samirta iyo qolo maxaa la yidhahdaa wax dhaahisa, wax kaloo hadhayba ma jiraan, waaba dhammaan intaas oo furuuc yeelata oo looga sii gudbo weeye. Guuleeyo, guul Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo, Ilaahay sidan haynoo dhaamo, si ka wanaagsan Ilaahay haynoo galo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed faatix.
Aynu islahayn tolo maxay noqonaysaa? Intii halkan aynu ku sugnayn hadallo badan oo guubaabo iyo waano iyo wacdi iyo ducaba aba halkan laga jeediyey. Culimmadu waad maqlayseen oo meel bay fadhiyaan, waa meesha ay lahaayeen. Waxaanoo dhiba waxa keenay waxa weeye wiilka yar ee wax dilaya aynu dabada marsanayno. Sharciguna wuxuu ka qabaa waxa weeye in lasoo qabto, haddii la sii daynayo iyo haddii diya laga qaadanayo iyo haddii la saamaxayaba. Culimmadu doorkoodu waa qaateen, waanayna sugayaan. Wixii kale aynu u dirnana waa u diyaar. Idiin dhammaan waaya insha Allaahu waad dhammaynaysaana, wixii dhammaan waaya culimmadii waa tan. Heerbeeti dambe ma jiro, sidaasay ahaan jirtay ma jirto, labada reer sidaasaa xeer oo ah ma jirto. Hadda laga bilaabo haddaannu nahay isimadiinnii, cuqaashii way fadhiyaan. Waxaannu diyaaru nahay wax walba inaynu ku dhammayno wixii shareecadu ay ka qabto. Waa idinla qaadanay culimoy, cuqaashuna insha Allah waa qaadanayaan iyo waxgaradka halkan joogaa. Beelihiina waa ula tegaynaa, waa u gudbinaynaa. Sidaasaynu ku qaboobaynaa oo dagaalka iyo colaadda iyo dilka iyo dhaawaca iyo gaajada iyo haraadka iyo dembiga akhriya adduunba aynu ku dhex jirno aynu kaga baxaynaa.
Ilaahu inta noo hadhayna noo hagaaji, Ilaahu inta noo hadhayna noo hagaaji, Ilaahu inta noo hadhayna noo hagaaji. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu noo barakee talada iyo tamarta iyo tawfiiqdaba. Waxaan sidoo kale rabaa insha Allahu tacaala in aan jazaakum Allahu khayra jaza idhaahdo odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, culimada labada beel ee Hayaag iyo Hagar ee xaajadan soo dhoweeyey, ee aqbalaadanna siiyey, ee noo qabsoomay, weliba gaar ahaan Hayaag. Xaaladdu iyadoo oo dhammac ah oo kulul oo haddayan nala qaban annagu aanaan ku guban lahayn kuwii noo qabtay. Yahay bini aadamku waa isqabtaaye markiiba laysku qamaamayo buutoy buuta wareenta ah. Ilaahay hadduu kuu roon yahay soo gal dhufayska, dhufayskaan soo aad buu noo dhibaya haddaannu ismannahay. Annana magac xumu nugu yahay, dadkiina baaba buu ku yahay, dunyo iyo dad midnaba inoo reebi maaye. Ilaahay qalbigeenna ha ka siibo, Ilaahay qalbigeenna ha ka siibo, Ilaahay qalbigeenna ha ka siibo. Reer Ari Caddeeya dhibkaa waa la qabnaa. Haddaannu gaari kari lahayna waa gaadhaynaa. In Ilaahay u fududeeyaanu rajaynaynaa inta ku jirta ee culimmada iyo cuqaasha iyo waxgaradka u tegaya Ilaahay u fududeeyo. Maxaa dabar u noqon kara waa la yidhi. Arrintan aan xoojiyo insha Allahu tacaala, oo weliba arrin practical aan ku xoojiyo noqoto. Qanaacad baa ka imaanaysa labada dhinacba, waxa ay ku qanacsan yihiin baa ka soo baxaysa. Waxaa ka soo baxaysa waxaan la idinku dul akhrinoo laga yaabay xogmooga xaajo waa dilaaye qofku inuu meelo wax ku dawoobi lahaayeen inuu ka dulboodo.
Laakiinse idinku waad garanaysaan ka xanuunka cudurku hayaad garanaysaane, dawada u baahan, ka samirsiinta u baahan baad garanaysaan, meesha laga samirsiin karaad garanaysaan, ka ciqaabta u baahan baad garanaysaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, idinka cid idinka wanaagsan xaajadan inay gasho ma ay jirto. Xaajadaa soo dhammaysta oo 100% soo dhammeeya, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay xitaa haddaad mid iyo laba aad tidhaahdaan warbal arrintaa dee waxbaa laga garan karaa. Laakiinse wakhtigu 3da maalmood waa muddo shareeco oo afkaa iska bartae. Insha Allahu tacaala haddaad wax soo dhowaysaan oo tidhaahdaan 10 kalena ha naloogu daro, waa idiin furantay. Gurigiinni baad joogtaan, xoolaheennii baa halkan daaqaya, dhallinyaradeennu waa fasax bayba inoogu jirtaayo, iskoolaadkii iyo waa u xidhan yihiin. Insha Allahu tacaala wakhtigu cidhiidhi idinkuma ahee, inaad wax soo dhammaysaan uunbaa muhiima. Guryihii aad wada deganaydeen iyo balliyadii iyo baraagihii iyo bal aad wada cabbi jirteen idinkoo nabada, Ilaahay hana kiin dhex keeno, Ilaahay hana kiin dhex keeno, aanu idinku aragno oo aanu idinkuun yeyno, oo wanaagga iyo quruxda iyo nabadgelyada laga sheekaynayo sidan baha khayr looga sheekaynayo, Ilaahay kuwo iyana looga sheekeeyo Allaha idinka yeelo.
Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey, nabaday, nabadey.
Daawadayaal, inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa aniga oo ah Liibaan Qaran oo idinleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey,
nabaday, nabadey.